Qaban haddaan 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 yaamadu filayne.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Ugu horreyn barnaamijka beeraha waxaad maqashaan galabnimada Khamiista, saacaddu marka ay tahay 6:25. Mar labaad waxaanu ku celinaa cid uu dhaafaa maalinimada Sabtida, saacaddu marka ay tahay 3:30 galabnimo.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxa aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena beeraha roobabka dayrta ee inoo bilaabmay, saadaashaasi iyo qaabka ay u dhici doonto. Waxaa ka warbixinaya agaasinka waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Wardi Xasan Nuur. Waxa uuna dadweynaha uga digayaa inay la socdaan roobabka da'aya oo laga yaabo inay meelaha qaarkood awooddoodu ay aada u badnaato, isla markaasina ay ka dhashaan daadad aada u fara badani. Axmed Wardi Xasan Nuur, agaasinka waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Daa-ud, aada iyo aad baad mahadsantahay adigii bahda Raadiyo Hargeysaba. Intaanan toddobaadka saadaashan aan gelin, wiigii horeba sidaanu saadaalinay, toddobaadkii hore saadaasha waxaanu saadaalinay in inoo bilaabmayeen roobabkii dayrta. Alxamdulilah, meelo badan oo ka bilaabmeen waa la arkay, sidaad kusii daysaba barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey, sida Burco, Buuhoodle, Xaaji Saalax, Gar Adag, Balidhiig, Waraabe iyo Oodweyne. Meelahaasi meelihii laga arkay ay ka da-day deertu ayay ahayd. Alxamdulilah, roobab fiican oo loogu qabsaday ayaa ka da-ay. Haddaba saadaasha toddobaadkan ama isbuucan aanu maanta la wadaagayno warbaahinta ayaa ah in toddobaadkan soo socda ay da'i doonaan insha Allah bartamaha bisha aynu ku jirno, oo maanta bishu tahay 10 ilaa 17-keeda 2023-ka. Xogtan oo muujinaysa in toddobaadkan roobab aada u fiicani oo lagu diirsado ka da'i doonaan inta badan gobolada Somaliland sida Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Sidoo kale saadaashan isbuucan waxaanu ku cadeynaynaa in ay gobolada sida gobolada Saaxil iyo Sanaag qeybo ka mid ah ayaa la filayaa in ay ka da-aan roobab xadigoodu aada u sarreeyo oo ay ka dhalan karaan daadad, roobabkaasi oo gaari karaa cabir ahaan 50 milimitir ilaa 100 milimitir. Dhanka kale, haddii aan isku dayo heerkulka ama cimilada, waxaa la filayaa toddobaadkan soo socda inuu ka duwanaan doono insha Allah toddobaadkii hore aan qiimeynay, aynu saadaalinay xagga kulaylka, maadaama kulayl badan aan dareemeynay. Toddobaadkan soo socda insha Allah inuu hoos u yaro dhacayo ayaan rajaynaynaa. Gobolada dalka waxaa lagu qiyaasayaa inuu gaari doono 20 centigrade ilaa 24 centigrade, halka dhinaca xeebahana lagu qiyaasayo inuu gaadhayo 24 ilaa 28 centigrade, iyadoo lagu go-aan qaatay xogta dayax gacmeedka ee satellite-ka. Haddaba waxaa isweydiin leh, roobabkan ee dayrtu maxay kaga duwan yihiin roobabkii hore dayrta? Sidaynu barnaamijyadeeni horeba kaga wada hadalnay, roobabkan dayrta waxaa saameynaya xaaladda loo yaqaano El Nino, taasoo ka dhalata xaaladda badweynta Pacifica iyo badweynta Hindiya. Maxaa yeelay waxaa isbedela heerkulka biyaha Pacifica oo kululaada iyo badweynta Hindiya. Taas waxaa ka dhasha roobab laxaad leh oo Geeska Afrika saameeya haddii ay isku beegmaan kulaylka ka yimaada Pacifica iyo kulaylka ka yimaada badweynta Hindiya. Haddaba xaaladan El Nino waa xaalad soo noqota labadii sanaba hal mar ama toddobadii sanaba hal mar. Dhanka kale, xaaladda El Nino, magaca El Nino waa magac Spanish ah weeyaan, taasoo oo niman u dhashay dalka Peru Qarnigii 16aad ay markay dareemeen badweynta Pacifica qayb ka mid a in ay kulushahay ama ay diiran tahay ay ugu magac dareen magaca El Nino, waana magac Spanish ah. Haddaba xaaladahaas El Nino ay sababi karto roobab badan ayaa ah in aynu dadweynaha la wadaagno, maadaama El Nino waa sideeduba biyo badan, waxay keenaysaa roobab badan, roobabkaasi oo lagu qiyaasay roobabkii 1997kii loo yaqaanay biyo badanta. Sidaa daraaddeed roobabkaa bilaabmi doonaa waxay yeelan doonaan khasaare iyo faa'iidaba way yeelan doonaan. Marka haddii aan ku horeeyo khasaaraha ay la kulmi karaan dadyowga xoola dhaqatada ama beeraleyda iyo dadyowga kale ee magaalooyinka ay joogaaba, waxa weeyaan xadiga la filayo roobka da-aya ayaa ah xaddi ka badan roobabkii aynu heli jirnay, taas oo ah in aynu arki doono biyo badan ama daadad badan oo wadooyinka ama dooxooyinka qulqulaya. Haddaba tale ahaan waxaan soo jeedinayaa dadyowga ku nool ee buuraleyda ee xoola dhaqatada in ay meelaha joogoodu hooseeyo ay ka fogaadaan oo ay mar walba ay u guuraan xagga joogoodu u sarreeyo. Sidoo kale dadyowga degan ee goobaha biyo fadhiisantiga, goobaha biyuhu ay fadhiistaan ama biyo mareenka ah in ay ka fogaadaan. Sidoo kale in ay dadyowga dooxa degan ama dooxo ku dhow wixii laago kale ay iska ilaaliyaan khataraha ka iman kara daadadkaasi. Dhanka kale faa'iido ayay uu roobkani leeyahay xagga wax soo saarka. Dadka beeraleyda waxaa aan u soo jeedinaya iyo dadyowga kaleba inay samaystaan water harvesting oo ay qabsadaan biyaha, sidoo kalena ay ku beertaan wixii calaf iyo ay beeran karayaan, sida inay diyaarsadaan dhulkii ay beeranayeen dadka beeraleydu. Labada faa'iido waa labada qodobba way yeelan kartaa xaaladan El Nino roobabka ay keenayso. Sidaynu ognahayba Daawudow, dalalka Geeska Africa mar walba waxaa lagu tiriyaa inay ku jiraan laba xaaladood. Dalal Geeska Africa mar walba waxaa laga soo sheegaa meelaha qaarkood xaalad abaara ama xaalad fatahaada. Labada xaaladood ayuu ay Geeska Africa udhexeeya. Insha Allah markaa roobabka bisha 10aad ilaa 17keeda bisha Octoobar 2023, insha Allah Ilaahay baan ka rajeynaynaa inuu khayr inooga dhigo, kan ay noqonana kuwii ka faa'iidaystaa. Sidoo kalena in laga foogijignaado oo loo diyaar garoobo roobabkaas oo bila waqtiyada aan sheegnay da'i doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah meelaha ku da-ay iyo waxyaabaha faa'iidadiisa iyo khasaarihiisana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijkeena barnaamijka ka dambeeya markaynu soo jeedin doonaa insha Allah isbuuca toddobaadka dambe aanu soo jeedin doono saadaasha isla bishan wiigka ku xiga hadduu Ilaahay idhaahdo. Aada iyo aad baad.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda saadaasha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Wardi, oo ka warbixiyey roobka dayrta ee inoo bilaabmay toddobaadkana. Barnaamijkeeni beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulankana dambe waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.